Waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa waxa ay gaareen go'aamo cusub oo markaasi la doonayo in lagu dedejiyo habka ay dowladda waddankani Britain ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa wadahadallo aad u culus waxa ay ka socdeen magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyadoo markaasi laga hadlayay qodobka ugu adkaa oo ahaa xuduudka u dhexeeya Northern Ireland iyo Republic of Ireland. Northern Ireland oo markaasi ka mid ah Boqortooyada Midowday ee waddankani Britain ayaa xuduud aad u dheer waxa ay markaasi ay la leeyihiin Republic of Ireland oo markaasi ka tirsan Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Arrinta ugu weyn oo markaasi laga doodayay ayaa waxay ahayd in xuduudkaasi la adkeeyo, islamarkaasina Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in aysan wax sidaas aysan ka socon doonin ilaa iyo dowladda waddankan Britain ay go'aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan habka ay markaasi u eg tahay xuduudka u dhexeeya waddanka Britain iyo Republic of Ireland. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa habeenkii xalay waxa ay ku hooyatay magaalada Brussels, islamarkaasina wadahadallo aad u dheer ay la yeelatay madaxda sare ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda waddankan Britain ay soo bandhigeen oo ah in la fududeeyo xuduudka u dhexeeya Republic of Ireland iyo Northern Ireland ayaa markaasi waxa ay go'aan ay ku gaareen Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub arrintani in ay tahay mid ay markaasi ay ku faraxsan yihiin, waa habka ay markaasi dowladda waddankan Britain ay go'aanka ay u gaareen. Sidoo kale qodobadii habeenkii xalay lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in 3 milyan oo ah dadka qaxootiga ee markaasi ka soo galay wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina haatan ku nool waddankan Britain, in ay xaq ay u leeyihiin in ay kusii noolaadaan waddankan Britain, islamarkaasina ay maxkamadaha waaweyn ee waddankan Britain sharcigooda uu qaban doono waa haddii ay markaasi dembiyo ay la yimaadaan. Sidoo kale Theresa May ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay xaq u leeyihiin NHS-ta, housingka iyo waxyaalo kale oo markaasi dadka ku nool waddankan Britain, waa dadka Yurubiyaanka, ay markaas ay u baahan yihiin. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in ugu yaraan 1 milyan oo qofood oo dadka u dhashay waddankan Britain oo ku nool qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub iyagana ay leeyihiin xuquuqda ay markaasi ay dhiibtay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May iyo dowladdeeda. Madaxa sare ee Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa isagana waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in si degdeg ah xiriir dhanka dhaqaalaha ay la geli doonaan dowladda waddankan Britain. Single currency-ga iyo dhanka dhaqaalaha ayaa Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub si rasmi ay kaga soo horjeedeen, laakiinse habeenkii xalay ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in heshiis dhanka dhaqaalaha ay la geli doonaan dowladda waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in waddankan Britain oo markaasi si rasmi ah kaga baxaya bisha Maars sanadka 2019 Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub in ay iskala shaqayn doonaan dhanka terrorismka iyo dhanka difaaca qaaradda Yurub. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ku nool waddankani Britain siyaabo kala duwan ay u soo dhoweeyeen. Siyaasiyiin ka tirsan waddankan Britain qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in go'aanadani ay yihiin mid loo baahnaa in dowladda waddankan Britain ay haatan ay markaasi ay gaarto. Ugu yaraan 477 maalmood keliya ayaa ka harsan xilliga ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay markaasi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay waxa uu ku guulaystay Balón d'Oro. Cristiano Ronaldo oo u dhashay wadanka Portugal islamarkaasina u cayaara kooxda Real Madrid ayaa waxa uu la mid noqday cayaaryahanka Messi oo u dhashay wadanka Argentine. Messi ayaa hore waxa uu haystay shan kubadood oo ah kubadda dahabka, islamarkaasina Cristiano Ronaldo ayaa haatan waxa uu noqday cayaaryahanka labaad.
Labaad ee markaasi ku guuleysta Balón d'Or shan mar. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in haatan la gaaray xilligii cayaaryahano kale loo magacaabi lahaa, kadib markii muddo 10 sano in ka badan ay Cristiano Ronaldo iyo Messi ay ku tartamayeen. Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Burnley ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka Huddersfield ay ku baxayaan kooxda Brighton. Swansea City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom, halka kooxda Tottenham ay ku bixi doonto kooxda Stoke City. Kooxda Newcastle United ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Leicester City. Maalinta Axadda ayaa waxa ay tahay maalinta ay dhici doonto cayaarta ugu xiisaha badan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Southampton ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Arsenal. Liverpool ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Everton, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Manchester City. Cayaarahaasi ay sida ay markaas u dhacaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Britain.